Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Naawi Cooking. Naawi Cooking ayaa ma soo gelin. Halkan bur baan ku haystaa, laba magacdood baa ku jira. Magacada saddexaadna waa tan, waa bur keliya weeyaan, wax kale kuma darin. Intaan ku darayana waa idin tusayaa. Magacaddani sonkor weeyaan, intaa yar ma buuxdo magacadda, waa tan sonkor weeyaan. Insha Allah milixdiina waa idin tusayaa, waxaan ka sameynayaa anaa idin tusayaa. Milix weeyaan tana. Waxaba waan isku sameynayaa insha Allah. Halkan waxa weeyaan burkii iyo milix iyo sonkor. Iis baan ku darayaa, iiskina kaas laba magacdood iisaan ku darayaa. Iiska waa kan weeyaan. Halkan waxaa igu jira biyo diiran baa igu jira, biyo diiran oo qadaca. Halkanna waa digaag weeyaan ama chicken breast weeyaan, chicken breastka. Alaabtan kalena waan ku darayaa. Intan horta waa soo xashayaa, sida sabaayaddan u xashayaa. Sida sabaayadda markaan u xasho, afkan ka xidhayaa. Hadhow markaan sameynaya markaan idin tusaya. Hadda waan xashi doonaa insha Allah, idinku arkaya. Wax kale ku dari maayo, way dhamaatay. Halkan waxaa lagu sameynaya laidin tusayaa. Kan barbarooni weeyaan, waa laba xabo barbarooniya, green beans weeyaan, green beans wataa, green beanskaas weeyaan. Xabadda basasha weeyaan, labada xabo oo dabcasaa weeyaan. Xabadana basbaas qaji weeye insha Allah. Intaasoo dhan waa laisku googoynaya, basbaas qaji waa laisku googoynaya. Waxaan oo dhan macal digaaga waan soo meedhaya horta, waan nadiifinayaa, waan googoynayaa. Macal digaaga waa laisku huurinayaa. Hadhow markaan soo nadiifiyaan dabka saaraya idin tusaya. Laakiin hadda siday ku dhan tahay waan soo gogoynayaa intaan maydho oo nadiifiyo. Markaan digsiga ku gediya idin tusaya insha Allah. Laakiin hadda waxaan idila qaybsanayaa kan sida loo sameynayo. Halkan waa burkii, sonkor iyo waxaan ku darnay iyo iis iyo milix baan ku darnay. Ma badna waxaa lagu daray, waa wax yaryar. Bismillaah, sanaa loo xashayaa insha Allah. Sidaa waxaa loo xashayaa sabaayadda oo kale. Markaad cabaar isku xashtay, isku dhici, isku ridid insha Allah. Waan ku shubayaa in yar saliidaan ku shubayaa camal. Intaasna waa saliid. Sana markaa la isugu xashi doonaa insha Allah. Qiyaastaada adaa le, qof walba wax rabtid baa ka qiyaasan kartaa. Aniga intaana hadda qiyaas ahaan aa ka dhigtay. Waxaan ka sameynaya casho ayaan hore aan soo dhigay, anoon duubin baan soo dhigay. Marka asxaab badan waxaa layihi, "Maxaad noo tusi weyday?" Shuruuddeena ahayd marka inaan kusoo celiyo, idin tuso. Saan weeyaan. Bes saasaa bay ku dhammaatay. Waa lasoo xashayaa. Marka lasoo xasha, afka laga xidhaya insha Allah. Hadhow baa laydinla qaybsanayaa sida loo jarjarayo iyo waxa lagu sameynayo. Waa laydinku soo noqonayaa. Waan soo noqonay. Markaa waan soo gogooyey. Waa kan fish tibantii, saana laga soo dhigay. Macal kamsarti waa ku jirtaa, kamsar caleen xitaa waa ku jiraa, baas, kamsar caleen, barbarooni, wixiiba waa kaas, basal. Saliiddan wax yar baan ku shubay. Waa kaas, saasaa la iskugu soo rogayaa. In yar baan isku qalaynayaa, ma karkarinayo, biyo kuma shubayo. Kanna waa kan, saanaa loogu ridaya. In yar baan isku qalaynayaa. In yar marka la isku qalayo insha Allah, furinkay tegaysaa waa ovenka. Marka insha Allah saasaad ula soconaysaa. Filfil weeyaan, filfil baan ku daray. Xawaash baan ku darayaa. Xawaashkeedan xawaashyo badan isku jira weeyaan, xawaashyo aada u fara badan oo isku jirjira weeyaan insha Allah. Saas ula soconaysaan. Yaro cusbaana waan kusoo darayaa ama milix. Bistaana laisku odhanayaa.
Lama kala shiilshiilayo, anigu waxba ma kala shiilshiilo, waxaa dhan isla halkun bay tegayaan. Waa la isku yaro huurinayaa, hal xabo biyaa lama taabsiinayo. Hadhowna anaa tusaya insha Allah saan u gelayo. Cusbadiina wataa oo milixdii ku badin maayo oo wax yar. Shubistana waa idin tusayaa ama sabaayadii saan kasoo dhigay. Waa kaasa, waa kana, waa laisku huurinayaa. Waxaana bartanka laisu dhigayaa ama dhexdaa laisu dhigayaa insha Allah. Khalaas, sidan diyaar ku yahay, waa la daboolayaa. In yar marka laisku daboolo, fidistaan fidinayaa, markaas aan tusayaa ama sabaayadda waan kala fidinayaa, saan ku sameynaya idin tusayaa. Laakiin kan saasuu ku dhaya, waa la daboolayaa, just biyo lama taabsiinayo, saasaa loo daboolayaa. In yar wuu isku dhacayaa, lama bislaynayo, xoog halka loogu bislayn maayo. In yar kolka isku yaro dhaco, ovenkaa la gelinayaa. Asxaabay, sidan ay soo baxday, waa la kala furfurayaa, way googo-an tahay. Marka wadana waa yaro daboolay. Kana waa kana, kanaan ku darayaa insha Allah. Jubin baa layahay, jubin. Haddaa rabto cheese baad ku dari kartaa, haddii kale waad ka dhaafi kartaa. Labada xabe jubinka baan horta idinku tusayaa. Marka insha Allah saasaad ula soconaysaan. Halkanaa dhigayaa chickenkiina waa kan. Soo qaadanaya daqiiq. Waa kan alaabtii lagu guraayay, ujeedaan. Halkana lagu gurayaa. Bismillah. Haddaa rabtaa waa weynaysiin kartaan, haddaa rabtidna waad yaryarayn kartaan, ma fahamtee? Khasab maaha inaad waaweynaysiisaan. Xabaddan keliya idinku tusaya, markaa waad arki doontiin suu soo baxo. Raalli ka ahda qabqabtayda. Waa kaasaa, saas uu ku yahay gaahis. Bismillah. Cuntadana saliid ma laha, wax saliida ma haysato, saliidda way ka yar tahay. Wax kasta waan ka yareeyey, saliidda waan ka yareeyey, beena ma laha. Waa casho fudud oo wanaagsan weeyaan, caruurta ku jeclaanaya, caruurta iyo qoyska sii insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Casho wax weeyaan kaala arag, kaala arag, saxaabta, caruurta, faamiliga, qof kasta oo ku imaanaya. Halkana laga furaya. Cheese baad ku dari kartaa haddaa rabtid, haddii kalena cheesekaad ka yareynaysaa. Kanaad saa ugu dhigdhigaysaa. Kan markaad saa ugu ridrido, wuxuu soo baxayaa insha Allah, dhanaan yaroo wanaagsan buu yeelanayaa. Sidaa idinku tusaya, markaasa saasaa loo daboolayaa, saasaad odhanaysa, saa afka ugu xidho, saa dheh. Waa kaas. Sidaa markaad tiraahiin insha Allah, haddaa rabtid waa weynaysiin kartaa, haddaa rabtidna waad yaraysiin kartaa. Sidaa waad u dhigi kartaan.
Sidana laga soo dhigayaa, caanaa la marinaya. Marka caano ama beed baad marinaysaa, burushkaad gelinaysaa, caano saasoo kor marinaysaa ama beed, dahabi bay ku noqonaysaa. Bis khalaas, saana diyaar ku tahay, saana usoo dhamaynaya. La socod wanaagsan insha Allah markaan kasoo qaado. Haa, waatan saana diyaar ku tahay. Way ciyar waxaad moodaa iga yaro gubatay. Marka insha Allah mashquul baa noqday, raalli ka ahaada. Halkaan ku ridaya. Waa kaan saas soo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa waxa macaan, maasha Allah. Waa kaas. Bismillah, bismillah, macaan weyn. Wakaasa insha Allah saas la socda. Kusoo dhawaada Naawil Cooking. Subscribe, share iyo like iyo comment insha Allah. Meel kastaa joogtaan waxaad leeyahay asalaamu ullaahi calaykum.